Dhawo TV-ga Universal. Marka xigta, wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha tahay, waddanka sida la socoto abaara xooggan ayaa ka jira oo qaarkood dadka abaaraha ay saameeya xitaa magaalada Muqdisho maalin walba ay soo gaarayaan. Maxaa idinkaga qorshaysan inaad dadkaasi abaaraha soo barkicinayso inaad wax u qabataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal Salmaan. Sidaad og tahayba, horta abaaruhu meel aada u adag ay marayaan. Dowladduna dadaaladii ugu badnaa ayay ku bixinaysaa. Saad la socotid, markii ugu horreysayba dee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wuxuu magacaabay ergey u gaar ah arrimaha abaaraha. Kadibna xukuumaddu ra-iisul wasaarahaasna wuxuu magacaabay golo wasiira oo ka kooban 16 oo ka shaqeynaya muxuu ahaa arrimaha abaaraha. Ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaanna waad ogtahayo waxaa xukuumadda marsiinay oo dib loo nooleeyey hay-addii maareynta musiibooyinka SODMA oo ka shaqeyneysa sidii dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan abaaruhu ay saameeyeen loogu gurman lahaa. Runtiina de meel aada u adag ay mareysaa. Hadda xogihii ugu dambeeyey shirkeeni shalay oo abaaraha looga hadlayay waxay noo sheegayeen in 6,900,000 dad gaaraya abaaruhu ay saameeyeen, xoolo tiro badanna ay ku dhinteen, dad fara badanna ay runtii ku barakaceen oo deegaanadoodii maaragtay ay ka hayaameen. Marka dabcan xaalad culus waaye oo u baahan in loo istaago loona gurmado dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee daneeya inay gacan ka geystaan. Magaalooyinka ugu daranna runtii dee hadda shalay ay guddiga gurmadka degdega abaaraha ay noo sheegayeen waxaa ka mid ah Ceel Berde, waxaa kaloo ka mid ah Gaalkacyo, Baydhabo, waxaa ka mid ah Beledweyn, waxaa ka mid ah Buur Hakaba. Magaalooyinka ugu dardaran oo hadda xaaladaha adag ay ka jiraan oo ay maaragtay tahay in gurmad degdega loo gaarsiiyo. Marka guud ahaan qorshaha dowladda waxaa waaye sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa looguna gargaari lahaa.
Waa tahay. Dhowaan waxaa jirtay hadal buuq badan dhaliyey, munaasabad adig lagugu taageerayo magaalada Muqdisho ka dhacday, hadal aad ka jeedisay oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo maamulka Koonfur Galbeed ay aada u dhibsadeen. Hadalkaasi maxaa ula jeeday?
Horta saad og tahayba, aniga de waxaan la hadlayay dadka deegaan doorashadeedii, kulan soo dhaweyn ah oo ay ii sameeyeen. Muxuu ahaa, waxaan uga hadlaynay dabcan dhibaatooyin ka jira degmada Buurhakaba oo dhowr iyo toban sano go'doonsan oo maaragtay dee dhinac kasta ay ka fadhiyaan shabaabka. Sida hadda aan sheegayeyna waxay ay ka mid tahay meelaha runtii aad ay u saameysay abaartu, taas oo markaa sababaysa in xitaa la gaarsiin karaynin degmadu waa ogtahayo airport ma laha, wadooyinka galana dee wadana watan Muqdisho ka tagta oo Baydhabo u socota oo dhex marta magaalada. Marka magaalada dhinacaas xagga Baydhabona waa ka xiran tahay, xaggana way ka xiran tahay, airportna ma laha. Marka dadka dhiban xitaa si wax loo gaarsiiyey ma laha. Marka waxaan ka hadlayay culeysyada haysta degmadaas, sida ay tahay in wax looga qabto. Maadaama aniga degmada aan kasoo jeedana, waxaan dadka u sheegay in aniga ka shaqsiyan, maadaama deegaankii aan matalayo, marka laga soo tago de inaan Soomaali guud ahaan matalayo, haddana deegaankaas si gooni ah uu ii saameynayo, in degmadaas ay u baahan tahay in garoon loo sameeyo. Hadda ka hor, dhowr sano ka hor bay ahayd, mar baan isku daynay, adiga uun duruufo dhaqaale markaas jiray waxbaan ka balbilownay, waa sii socon kari waayey garoonkaas. Marka in garoonkaas uu u baahan yahay in la dhammaystiro si degmadii access oo xitaa gurmadkii iyo maaragtay iyo xitaa inuu amniga ka qayb qaadanayaan aaminsanahay loogu sameyn lahaa. Sidoo kale muxuu ahaa in maamul doorasho ku yimid degmadu ay yeelato, de sidii dalka maxaa la dhahaa burburka uga dhacay degmadu qaab magacaabis unbay ay ku yimaadaan muxuu ahaa maamulkeedii. Marka annagana maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha aan nahay oo dee shaqadeenaba ay tahay maamul daadejinta iyo federaaleynta aan ka shaqeyno, in maaragtay aan saan gacan uga geysan lahayn dhammaanteena iskaga kaashan lahayn degmadii inay maamul wanaagsan ay hesho. Marka maamul wanaagsan heshana dee dabcan horumarkeedii muxuu ahaa oo dhan baa ku jira, oo hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay shaqo abuurkii dhalinyarada, Muxuu ahaa ay ka mid tahay. Marka degmada Buurhakabana waa ogtahay oo Soomaaliya waa degmada ugu tuulo badan uguna weyn xitaa taariikh ahaan. Saad ogtahay, Baydhabo Buurhakaba taariikhi ahaan ka weyn, yacni Baydhabo horteed Buurhakaba degmay ahayd taariikhda. Marka waxaan dadka u sheegay iyo waxa sida marka loo dhigay dabcan waa kala duwan tahay.
Isma dadku waxay leeyihiin wasiirku wuxuu waday hadalkiisa wuxuu u dhigmay siyaasiyiinta qaar sidai sheegaya oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda kicin dadweyne. Ma saasaa ula jeeday?
Waxaa jira horta waxa la yidhaahdo caasinimada bulshada ama caasinimada shacabka waxa la yidhahdaa jiro. Dadku aniga waxaan ka hadlayay horumarkiinii, waxa waaye aniga shakhsiyan diyaar waxaan u ahay inaan gacan idinka siiyo, idinkuna inaad ka shaqaysiin baa la rabaa. Marka dhammaanteena qof walba dowladdu federaalka inay door qaadataa la rabaa, maamulka Koonfur Galbeed inuu door qaataa la rabaa, aniga inaan door qaataa la rabaa, shacabka oo degmaduna idinka ahna inaad door qaadatiina la rabaa. Doorkaasoo ah in amnigiini si horumarkiina looga shaqeeyo, inaa amnigiini aad ilaashatiin. Ciddii marka oo horumarka degmadan dhib ku ahoo oo aad u aragtaan inay horumarkeeda dhibaysana inaad iska qabataan.
Caqabad ku ah.
Oo markaa aan lahaa hadday sababayso inaad canshuurta diidaan oo maaragtay oo muxuu ahaa aad samaysaan, laakiin dee sida loo dhigay oo ah Koonfur Galbeed ha lagu duulo, Koonfur Galbeed dee qof gooniya ma laha. Koonfur Galbeed anaa le, maxaa la yidhaahdaa, anaa degan oo maxaa la yidhaahdaa dhismaheedii iyo horumarkeediina dee dabcan waa garanaysaayo. Hadda qof gooni ah oo ama siyaasi gooni hadda aan iga xigsan karo oo dhihi karo Koonfur Galbeed baa la burburinayaa ama dagaal lagu soo qaadaya ma jirto.
Isku ma jiro.
Qaladna de waa hadalku, ma ogtahay, waa loo fasiran karaa, laakiin meel aan ku sheegay Koonfur Galbeed ha la weeraro warkayga kuma jirin. Haddii cid ay qalad u aragtay oo warka sida aan u sheegayo oo ahayd Buurhakaba wax ku kooban iyo in la hormariyo, si loo horumariyana ay tahay tallaabooyinka u baahan in la qaado oo aan ka hadlayana, dee waan u sheegay oo waxaan ku yiri dee waa ka raaligareynaya dabcan ciddii oo u aragtay in iyada markaa loola jeedo ama dee si qaldan ay u fahantay. Laakiin warku sidaas ma ahayn, mana khuseeyo Koonfur Galbeed guud ahaan, wuxuu khuseeyey dabcan ma ahayn, ma ahayn.
Waata kicin dadweyne hadalkaaga ma ahayn. Waata xiriir noocee leediin hadda madaxa sare ama maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, wax xiriir ama leediin?
Dabcan xiriir fiican aan leenahay. Dadku ma ogtahay, waxaa la yidhaahdaa waxay u haystaan weli in doorasho lagu jiro. Annaga markii doorashada lagu jiray dabcan waa waxyaala lagu kala aragti duwanaa way jirtay. Muxuu ahaa marka dad badan baa waxay u joogtaa weli meeshaasu oo in doorasho lagu jiro ay u haystaan. Doorashadii waa laga soo gudbay, dalka dowlad baa ka dhalatay. Maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeedna qof baa maamula, annagana hadda maanta federaalka ayaan joognaa. Ninba meesha uu joogo ayaana ummaddan mas'uuliyad ay kaga saaran tahay inuu ugu shaqeeyo. Marka maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan waa wada shaqeynaa, si gaara weliba de madaxweynahana oo maaragtay waa ninaan aada iskaga warqabno oon maaragtay xiriir wanaagsan naga dhexeeya, wax badanna ka tashano sidii dadka Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas wax loogu qabto. Issuegan laftiisii oo de hadda markii dad badan oo siyaasiyiin kale oo raba inay siyaabo kale ayagu ay uga faa'iidaystaan buunbuuninayeen, ani isaga dee waa wada hadalnay oo arrintaasu inuusan sida dadka qaarkiis ay u buunbuuninayaan ay u arkayaan inayn u jirin, oo asagana maaragtay laftiisii uu maaragtay arrinta uu arko arrin oo khusaysa horumarka Koonfur Galbeed qayb ka mid ah maaragtay wax looga hadlayo.
Maya.
Marka aad buuna u fahansan yahay dabcan waxa aan ka hadlayay iyo si fiican buu ula socdaa.
Hadalkaas markaa tiri kadib waa wada hadasheen.
Waa wada hadalnaa, ha, maalin walba waan hadalnaa dabcan.
Waata shaki badan dadku waxay ka muujinayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada xiriirkooda. Taasna maxay iga sheegi kartaa?
Wallaahi ta hadda kulahayo dadku waa iska wada shakisan yihiinoo dee doorashooyin maadaama laga soo baxay, maxaa dowladda cusub laga filan karaa iyo sidee, waa su'aalo la isweydiin karo dee meesha iska imaan karta. Laakiin ma jirto dabcan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay wasaarad waa wasaarad waxay u tahay ama waa wasaaradda hooyada u ah Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, oo haddana waa ogtahay oo annaga si gaar ah Wasaaraddan waxay uga shaqeysaa arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Marka waa wasaarad nabadeed, wasaarad maamul wanaag, wasaarad maxaa la yidhaahdaa serviceka ay bixiso loogu talagalay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. Marka waa meel muhiim u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed. Annaga marka dee waxa hadda ayna laga filan karo waa wada shaqeyn iyo sidaan maaragtay u wanaajin lahayn xiriirka dhammaan maamul goboleedyada guud ahaan Soomaaliya iyo sidii dowladnimada loo adkeyn lahaa oo maaragtay dowlad adag dalkan u yeelan lahaa oo looga qayb qaadan lahaa amniga, looga qayb qaadan lahaa serviceka bulshada la siiyo oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay noocyadiisa kala duwan, nidaamka dawligana dee loo xoojin lahaa, maaragtay horena loogu socon lahaa.
Aad mahadsantahay.